Walba oo idinku amray bara inay dhowraan wax walba idinku amray.
Waa saas, sababtaas waaye sababta injiilkan u wacdino, waana wanaagsan tahay waayo Waayo waa wax wanaagsan waxaan wadnaa, waa akhbaar wanaagsan ah.
Waajib waaye. Akhbaar wanaagsan.
Akhbaarta wanaagsan Ilahay noo soo gaarsiiyey, mala rabo inaan meesheeda ugu tagno. Fiiri, wax wanaagsan haddaan helay, inaan iskala fariisto waxaa ka wanaagsan inaan dhaqaaqo, waayo haddii aan iskala fariisto, Shaaney, waxay noqonaysaa inaan selfish noqday, wixii ani keligay haystay.
Danayste, Taada keliya.
Danayste inaan noqday, yes. Oo dad kaleetana ma aragta aan waxba la rabin. Laakiin Ilaah ma aha tiisa sidaas. Wuxuuna leeyahay, ma heshaan idinka badbaadada, idinka dadka kala gaarsiiya.
Ha, dadka kalena
Waa sidaas. Marka ugu horeyso, fiiri, Ilaah wuxuu badbaadiyey reer Bani Israa'iil, waayo reer Bani Israa'iil way yaqaaneen Ilaah, way yaqaaneen. Marka Ciise Masiix markuu imaaday, kuwii ka mid ahaa reer Bani Israa'iil qaar ka mid ah ayuu tababaray si ay dad kale usii gaarsiiyaan ereyga. Marka asaga uu tababaray, 3 sano uu la jooga dhammaystiray, ayaa wuxuu leeyahay, hadda way dhammaatay sheekada. Waagii hore Ilaah wuxuu heshiis la ahaa oo sharciyadiisii la dhigtay reer Bani Israa'iil, laakiin markaan dunida dhan ayuu rabaa idinka aawadiin inuu idinku gaaro. Marka idinka baxa baa la yidhi oo qurma dhexda ka dhiga. Markaas annagana ereyda nala soo qoro waxaa laleeyahay, kii walba oo rumaystay waa inuu asagana baxo oo dadka dhan wada gaarsiiyo ereyga wanaagsan ee Ilaah. Waana ereygaas waa kee? Waa ereyga badbaadada. Injiilka af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa akhbaarta wanaagsan.
Akhbaarta wanaagsan af Carabi camal.
Akhbaartan wanaagsan.
Waa warka wanaagsan.
Warka wanaagsan, ya.
Warka wanaagsan.
Warkan wanaagsan gaarsiiya dadkayga si kulli u badbaadaan. Waayo aniga ma ihi Ilaah group keliya, kuwa luqadan keliya yaqaana ma ihi, oo Carabiga keliya yaqaana ama Jarmal keliya yaqaana ama Ingiriis keliya yaqaana ma ihi. Ilaah dunida dhan aan ahay, Ilaah caalamka dhan aan ahay.
Ilaaha dhahaya saas.
Ilaah waay haa. Marka dadkayga dhanna say ku gaaraan, idinka baxa oo dadka gaarsiiya. Waa sida ay sameeyeen xertii Ciise Masiix. Waxay ku firdhadeen oo wada aadeen dunida oo dhan, xataa qaarkood nafsadoodii waayeen, Shaaneen.
Ya, xerta Ciise Masiix hadda 12kiiba.
Kulli nafsadoodii way ku waayeen Masiixa aawadii. Waxay faafinayeen oo dhahayeen injiilka rumaysta.
Rumaysta.
Waxaan ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in Ciise Masiix jir aadami dunida ku imaaday, nafsadiisa aawadeen u bixiyey oo dhimashada ka sara kacay si aan badbaadada u helno.
Amiin.
Waayo Ilaaha badbaadada wuxuu ka dhigayba inaad ku badbaadaan wiilka. Ilaah wiilka uma soo dirin dunida inuu ku xukumo dunida, laakiin in dunida ay ku badbaado isaga.
Isaga ku badbaado.
Marka dadkii horeba inay badbaadaan, injiilka dhanaa wuxuu yahayba akhbaartaas wanaagsan ee badbaadada. Waxaa la yidhahdaa waxa waaye heshiiska wanaagsan ee nimcada Ilaah uu la yeeshay dadkiisa.
Waa run, waa run.
Jacayl uu qaba awooda, wuxuu rabaa inuu dib u soo cesho dadkiisa si kulligood jannada uda yimaadaan. Marka annaga farxaddaas weyn Ilaah uuna siiyey meel ma la fariisan karno.
Ma la fariisan karno.
Dadkaan gaarsiinaynaa, dadkaan u sheegaynaa.
Isagaaba nagu amrayba
Shaani, gabadhii oo maaragtay Paltalk markaan joognay oo rumaysatay Rabbiga oo farxadda heshay oo tiri, aniga waxaan ahay Masiixi, laakiin bes aniga Ilaahay igu ahaato. Kadibna maaragtay iyada soo baxday oo dadkan u sheegtay.
Gabadhaasi waxay ahayd, qisadaasi waxay ahayd gabar oo maaragtay aan injiilka la qaybsan anagoo meel Paltalk la dhaho, qol laga hadlaayo, sida wuxuu ahaan jiray sida hadda maaragtay Clubhouse oo kale tusaale ahaan, haddii la dhaho dhalinyarada loogu sheego, because waxaa laga yaabaa Paltalk inaynan garanaynin, waa 17 sano ka hor.
Clubhouse inaysan qaarkood aqoonin ba.
Marka gabadhaasi Rabbigay qaadatay, ducadii aan la akrinay, markaan u akrinay ee qirashada iimaanka qaadatay, waxay tiri, dadka kale yaan lii sheegin. Waxay ahayd meel private ah, iyadii anaga keliya isla joognay. Markaas waxay tiri, maxay dadka kale ma doonaya inay i ogaadaan, waan baqayaa, ma raba inaa la i ogaada bay tiri. Hayaan dhahan anagana waa iska baxday. Hadhow qolkiyaa la furay, qolkii laiskugu imaanaya, Muslim, Masiixi, dadka dhan iskugu imaanaya oo publicada ahaa ayaa la furay.
Publicada ahaa.
Markii saan loo furay, gabadha iyadaa microphone ku booda, gacanta soo taagatay. Maxay ka hadli doontaa islaam, maxay sheegi doontaa? Markaas waxay tiri, anigana waxaan noqday Masiix, xerta Ciise Masiixa, jidka jannada waa isaga u kaalaya. Waa qofta hadda dhehaysay.
Farxaddii qarsan weyday, farxaddii celin weyday. Farxaddii soo dhaqaaqday,
Ha, waa qofta hadda dhehaysay maaragtay yaan lii sheegin, qofna yaan lii sheegin.
Bal ka waran.
Iyadii wax wacdinaysa, dhehayso waxaan noqday Masiixi, jidka jannada waa
Waxa waaye rabitaan automatically kaaga soo baxaysa, waayo farxaddan adiga aa heshay, ruuxa quduuska, exactly.
Waa ruuxa quduus.
Farxaddan aa heshay adiga ma ceshin kartid.
Ma ceshin kartid.
Farxaddan dad kale tala wadaag. Dadkan la qaybsa si ayagana farxad u helaan. Waayo qof walba oo bini aadan ah dunida jooga oo wanaag ay ku jiro, farxadda uu asaga haysto dadka wada qaybsanaya.
Ay u helaan. Waa inuu la qaybsadaa, ha.
Marka intaas keliya mahane, Marcos cutubka 16aad aayadaha 15 iyo 16 waxaa Rabbi uu leeyahay, markaasuu wuxuu iyaga ku yiri, waa Ciise Masiixe, dunida oo dhan taga oo uunka oo dhan injiilka Ku wacdiya.
Qurumaha dhan. Ku wacdiya.
Kii rumaysta oo la baabtiisaa waa badbaadi doonaa, laakiin kii aan rumaysanin waa la xukumi doonaa.
Waa la xukumi doonaa.
Meesha lagu kala baxayo meeshaas waay. Sababta anaga aan rabnana waxay tahay xukun qofna inuusan ku dhicin, waayo xukunka ciqaab uu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa inaad nolosha u sarakacdo. Laba sarakicidaa jirto, Shaaniye: sarakicidda xukunka iyo sarakicidda nolosha. Sarakicidda xukunka waxaa gelaya kuwa aan hadalka Ilaah rumaysanin. Sarakicidda noloshana waxaa helaya kuwa rumaystay hadalka Ilaah.
Aamiin.
Marka dunida dhan al dhahay, group keliya ma la dhehen, Quruum keliya lama dhehen, dad keliya lama dhehen, qabiil keliya lama dhehen.
May. kulli.
Waxaa la dunida oo dhan taga oo uunka oo dhan injiilka ku wacdiya.
Marka kii rumaystaa waa uu badbaadaya, kii aan rumaysan xukunuu gelaya. Marka annaga ma rabno xukun inaan galno. Shaaniya markii Rabbiga ay qaadanaysay, marka rayana uu ugu imaaday oo jannadii lasoo tusay, hadallada ugu dambeeya waxay ahayd la yiri dadka dhan wada gaarsiiya ereygayga. Waxaa la tusay jannadii, waxaa la tusay meesha kaleeto oo dadka xukunka aadayo.
Mugdiga.
Mugdiga. Markay aragtay taas waxay jeclaatay in dadka ay kaga digto inay mugdigaas ay aadeen, laakiin jannada inay imaadaan.
Kulli inay jannada.
Saas aawadeed waaye, waayo kii wiilka rumaystaa wuxuu aadayaa jannada. Kii wiilka diidaan, Ciise Masiix diidaana, wuxuu helayaa xukunkii uu gelayaa.
Nolosha weligeed. Xukunkii uu gelayaa.
Xukunkan ciqaab uu leeyahay. Sidaa aawadeed annaga waxaan halkaan u fadhinaa marka inaan injiilka dadka gaarsiino. Injiilkaas oo ah akhbaartan wanaagsan, akhbaartan wanaagsan ee heshiisiinta iyo nimcada Ilaah dadku inay helaan.
Amiin.
Marka waa sii socon doonaa, laakiin Shaaniya, annaga waxaan nahay haddana ergaan nahay. Marka erge inaan nahay rabaa walaalahay inaad la qaybsatid Korintiyanska labaad 5:17, 21 sida ay ku caddahay. Waayo Ilaah annaga markuuna badbaadiyey wuxuu yidhi idinka kuwaygii ayaa tihiin, waxaa noqoteen familkeygii, familkii Ilaah baa noqoteen. Familka marka waxaa la rabaa inay gaaro dadkii kaleeto aan Ilaah aan aqoonin si ay familka ugu mid noqdaan. Familka Ilaah waa ballaaran yahay. Ilaah wuxuu doonaya dadka dhan inay familkiisa wada noqdaan, wada badbaadaan ka wadaa, si boqortooyada dhaxalka ay u helaan oo ayaga dhan jannada u wada yimaadaan. Marka Shaaniya, noo akhri Corinthianska labaad 5:17 ilaa 11.
Ya, waan akhrinaa. Labaad. Ya, waxaa ku qoran: Sidaa daraaddeed haddii qof Masiix ku jiro, waa abuur cusub, oo waxyaalihii hore way idlaadeen, bal eeg, wax walba way cusboonaadeen.
21.
Laakiin wax waliba waa xagga Ilaah, kan inagula heshiiyey Masiix oo na siiyey adeegidda heshiisnimada. Taas waxa weeyaan Ilaah dunida Masiix buu kula heshiiyey isagoo aan dembiyadooda ku xisaabinaynin, oo noo dhiibay hadalka heshiisnimada, wacdinta heshiisiinta. Ya, wacdinta heshiisiinta weeyaan. Sidaa daraaddeed ergo ayaanu u nahay Masiix aawadii, sidii Ilaah oo idinka baryaya xaggayaga: Ilaah la heshiiya. Wuxuu isaga oo aan dembi aqoonin ka dhigay inuu dembi noqdo aawadeen, inaynu noqono xaqnimada Ilaah ee ku jirta isaga. Ciise Masiix ayaan xaq ku noqonaynaa laga wada.
Isaga, aamin.
Calaa xaal waxaa laleeyahay Erga Ilaah u nahay, Ilaah la heshiiya.
Ergo.
Waxaan wadnaba waxay tahay idinka Ilaah inaad saaxiib noqotaan, idinka inaad toobad keentaan si anagu toobad keennay, in dembigiina la dhaaf, adaa faa'iido ku qabtid. Maanta Ilaah anaga isagaan u baahannaha, isaga waxba noogama baahna. Inaan toobad keenno oo Ilaah la heshiino oo saaxiib la noqono oo aabba noo noqdo, annaga caruurtiisa noqono oo dembigeena la dhaafo, dadka kale dhanna aan usii gudbina. Waayo ergaa tihiin al erga waa ambassador, waa qof la diray, wadan dhan soo dirsaday, jannadaa nagala soo dirsadaan.
Ergadii lasoo diray ka waran, Shaani?
Oo iska aamuso.
Ambassadorka hadduu iska aamuso oosan wadankiisii ama dadka madaxo ka sheegin.
Afka xirtay. Waa nasiib darro. Waa nasiib darro weyn weeyaan. Ma aha taas in la sameeyo, ma aha, lama ogolo taas. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd in aan erganimada aad si daacada u fulisid oo sidii laguu soo diray aad ugu sii gudbisid dadka. Waayo dadkan fiiri, waxay la mid tahay qof haddaa jidka adoo iska maraaya, haddaa aragtid ilmo yaryar oo ku cayaaraya laamiga dhexdiisa, baabuurna soo socoto, ka warran dadka ilmahan way iska cayaarayaan, way faraxsan yihiin, ma raba inaan ka jijabiyo, ma dhehaysid. Adoo ordaaya inta isku tuurti ilmaha hadday rabaan cadaan haada, madow haadan, waxay doonaan haada, kuwaa dhashay haadan iyo ahaanin, saas intaa u xambaartida jidka ka dafaysaa si aan baabuurka u dardarin. Annagu waxaanu nahay ergo, Ilaah baanu u nahay. Waxaanu aragnaa waqtiga waa kana wuu socdaa, adduunkan waa laga tegayaa, Ilaaha la hor istaagaya. Dembigeena haddii nagula xukumo, kulligeen waxaan galabsanaynaa cadaab iyo ciqaabaan helayna.
Waa saas.
Laakiin haddaan helno jannada oo dembi dhaaf aan helno, kulligeen jannadaan gelaynaa. Waxaan rabnaa dabkaasoo kalea idinka dhufsanaynaa. Dabka inaa ku dhacdaan ma rabno, baabuurka inuu idin dardaro ma rabno, sharka inaa ku dhex dhacdaan ma rabno, in laidin xisaabiyo ma rabno. Waayo haddii la xisaabiyo waa uun shar. Biniaadanka qof oo camal fiican haysto ma jiro, ma jiro, ma jiro. Anaa runta idiin sheegaya, camalka ugu wanaagsan oo dhan haddaa keentaan uu leeyahay Ilaahay, hal qaladoo gasheen xitaa ma mayri karo, iska daa wax kale. Waxaa la mid tahay lagu leeyahay maro wasaqo laho dhiig leh adoo derbiga ku dhaqaaya oo dhahaya taasa maradaanaan ku dhaqaaya, saasay la mid tahay lagu leeyahay. Hal dembi ma idinka dhaqi karaa leh. Aadam iyo Xaawo hal dembi ay galaan, jannada laga soo tuuray. Ilaah wuxuu leeyahay hal dembi ma dhaqi karo. Dembi waxaaga ugu fiican dhan haddaa samaysid, Ilaah xaggiisa waxay ka tahay maro dhiig leh adoo derbiga ku dhaqaaya, wasakh adoo ku dhex jiray lamid tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan toobad keeno, waxaan u baahannahay inaan Ilaah la heshiino. Annagu waa la heshiinay, Ilaahna wuxuu dhahay baxa, ummadeydana ha ila heshiiso, u sheega dadka erga noqda.
Idinkana u sheega inay ila heshiiyaan, ergaatiina.
Idinkana waxaan idin leenahay Ilaah xaggiisa idinka baryaynaa, walaalayaal waa idin baryaynaa, walaalayaal toobad keena, walaalayaal Ilaah la heshiiya, Soo noqda si laydin dembi dhaafo, soo noqda si carruurta Ilaah u noqotaan, soo noqda saa jannada boqortooyada Ilaah uga qayb qaadataan, soo noqda saa Ilaah saaxiib u noqotaan oo aa maxay ahayd xiriir fiican u yeelataan, heshiis lahataan.
La heshiiya Ilaah, u soo laabta Ilaah.
Yes, saasaa idin leenahay.